Waa garoon buqcadii ciyaaraha.
Barbaartii la soo xulay, tartan loogu baaqay, bulshayahay rag iyo dumar.
Bilaabo sare kaca, sacab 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 badan ha loo tumo.
Sacab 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 badan ha loo tumo.
Bilic bay inooyiin sumadii sumadii badhaadhaha, barkhadiyo nagaadiga weye haloo bogo. Bilic bay inooyiin sumadii sumadii badhaadhaha, barkhadiyo nagaadiga.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa TV-ga Risaalo, waan idinkaga soo gudbinayo barnaamijka ciyaaraha, gaar ahaan xubinteena Football News oo maalin weliba aad ku daawataan wararka ciyaaraha ugu waaweyn iyo waxyaabaha falanqeymaha u baahan. Maanta waxaan ku falanqeyn doonaa xubinteena Football News xaaladda suuqa kala iibsiga ciyaartooyda iyo ciyaartooy waajib ay ku tahay inay ka tagaan kooxahooda, kuwo kale oo ay tahay inay bandhigooda iyo shakhsiyadooda si ay u horumariyaan kooxo kale ay ku biiraan. Kama marna xaaladda kooxaha oo wax un aan ka dhihi doono, laakiin waxaan ku bilaabi doonaa xubinteena Football News. Chelsea xalay waxay 6 gool iyo waxba kaga badaysay kooxda kubadda cagta ee Barnsley. Xidiga Kai Havertz ayaana qaab ciyaareed qurux badan kulankaasi ka muujiyey. Ciyaaryahanka heerka caalamiga ee dalalka Jarmalka waxa uu soo bandhigay sababta Chelsea lacago badan ay ugu soo qaadatay, sidoo kalena waxa uu muujiyey sababta uu u yahay Jarmalka ugu qaalisan abi taariikhda kubadda cagta lagu kala iibsado. Waxa uu dhaliyay goolkiisii ugu horreeyay ee horya, waa goolkiisii ugu horreeyay kooxda Chelsea, goolkiisii ugu horreeyay kubadda cagta Ingiriiska iyo saddexleydiisii ugu horreysay ee abi taariikhdiisa kubadda cagta intuu uu ciyaarayo. Hore 153 kulan oo kooxda Leverkusen iyo isku dar Chelsea ugu ciyaaray wax saddexleeya ma uusan dhalin, laakiin haatan xidigan Kai Havertz lagu magacaabo xalay waxa uu ka kacay saddexley, taasi oo taariikh iyo rikoor uu ku galay. Qaab ciyaareedka xalay iyo boosku ka ciyaaray, runtii Lampard waa halka ay tahay ciyaaryahankan inuu ka ciyaarsiiyo, sababtoo ah waa nin ku wanaagsan inuu mar waliba ka dambeeyo weerarka tooska ah ama nambarka 10aad uu ku fiican yahay. Laakiin Lampard labadii kulan ee lasoo dhaafay, inkastoo mar khadka dhexe uu ciyaarsiiyey, haddana wuxuu kusoo bilaabayay garbaha kooxda. Sidaas darteed marka hadda wuu helay booskiisa ugu fiican macalinka Chelsea Kai Havertz oo goolasha uu ka dhaliyay. Marka kulamada soo socda waxaan rajaynaynaa in bandhiga ciyaaryahanka uu sii socdo, Bluesna ay xidiga Kai Havertz siiso fursad la mid ah tii xalay iyo booskii uu ka ciyaaray. Saddexleydan uu dhaliyay waxay niyadda runtii sare ugu sii qaadaysaa qaab ciyaareedka kooxda uu ku heli karo, isagoo markaasi xidigan loo arkay mid ka mid ah ciyaartoyda ugu muhiimsan ee kooxda kubadda cagta ee Chelsea waqti xaadirkan ay haysato. Waxaa booska kula dagaalamaya ninka lagu magacaabo Christian Pulisic, inkastoo dhaawac uu ku maqan yahay, haddana labada ciyaartoy waa isku boos, oo haddii uu soo laabto Pulisic isagaa doorkii xalay Kai Havertz uu ciyaaray ciyaari doono. Laakiin xidigan inuu mar waliba macalinka wax ka bartaa qaab ciyaareedkiisii xalay ayaa loo baahan yahay. Sidoo kale Thiago Silva xalay kulankii ay kooxda kubadda cagta ee Chelsea Barnsley la ciyaartay bandhig fiican uu sameeyey, 60 daqiiqo uu ciyaaray, taam ahaanshiyo buuxda ku soo laabtay. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Chelsea ciyaarta kadib shir jaraa'id oo uu qabtay waxa uu sheegay: "Waxaan ku faraxsanahay qaab ciyaareedka kooxdu, waxaan ku faraxsanahay awoodda iyo spiritka ciyaartoyda ay sameeyeen. Sidaas darteed waxaan leeyahay," uu yiri, weliba 3 maalmood oo tababarka nala qaatay xidiga, haatan waxa uu sameeyey wax ku filan kooxda iyo bandhig qurux badan. Marka Thiago Silva runtii xalay siduu u ciyaaray waxaad moodaa inuu la qabsaday kooxda, inkastoo la bedelay 60 daqiiqo markii uu ciyaaray, haddana awood ahaan isaga iyo Ben Chilwell iyo Kai Havertz xalay waxaad moodaa inay nidaamka kooxda kusoo baxeen oo ciyaartoydan ay noqdeen kuwa runtii Chelsea la qabsan kara. Marka Blues ciyaartoydeedu cusub xalay saddex ka mid ah way ciyaareen, qaab ciyaareed qurux badan ay muujiyeen, laakiin weli jahwareerka Timo Werner uu haystaa. Hadda ka horna maraan falanqeyn sameynayo waan sheegay, Timo Werner waxa uu u baahan yahay waqti dheeraad uu kula qabsado kubadda cagta England. Sidoo kale wuxuu u baahan yahay dhahay falsafada nambarka 9aad ee kooxda Chelsea marka la eego ciyaaryahankan inuu wax badan waqti kugu lumiyo inuu la qabsado, sababtoo ah Chelsea weli isbedel ma sameyn. Ciyaartoy garbaha ku xoogan ay haystaan, kubadaha warafka ay ciyaaraan, kubadahaasna waxaa ka bixi kara weeryahan isha kafarta la yiraahdo ama isha kafarta ciyaari karo, madaxa meel kasta la geli karo, lugta la geli karo, aan cabsanayn oo xitaa xabadka u dhigan kara meelaha qaar. Laakiin ciyaaryahan kubadii la siiyeyba lugtiisa ay ku dhimanayso ama inuu gambiyo doonayo banaanka wax uu ka sameeyo, runtii Chelsea kama soo bixi karo weerarkeeda. Ugu yaraan waqti kulamo u baahan doonaa kooxda uu kula qabsado. Marka haatan kooxda kubadda cagta ee Chelsea siixyadeeda cusub runtii waan aragnay.
Wuxuu sameeyey Kai Havertz, waan aragnay Thiago Silva, waan aragnay Ben Chilwell, Timo Werner waan aragnay siduu wax oo ilaa iyo haatan ay ka yihiin. Marka Hakim Ziyech uu noqon doonaa qofkan sugi doono kulamada soo socda kooxda uu ciyaari doona. Xaaladda suuqan kusoo laaban doona Chelsea arrinteeda iyo Kai Havertz haddii aan ka gudbo. Suuqa kala iibsiga ciyaartooyda, xidiga kooxda Manchester United ee Jesse Lingard lagu magacaabo waxaa loogu baaqay inuu ka fiirsado fursadda albaabka usoo garaacday ee uu kaga tegi karo kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Ciyaaryahanka heerka caalamiga ee dalka England waxaa aad loola xiriirinayay kooxda Tottenham Hotspur maalmihii lasoo dhaafay, kadib markii uu ka dhacay fursadiisa kooxda Ole Gunnar Solskjaer ugu ciyaari karo. Tottenham waxay muujisay xiisaha ay u qabtay xidigan, laakiin marka hore waxaa loo sheegay inay iibiyaan Dele Alli oo kooxda Paris Saint-Germain xiise weyn ay u qabto. Weeryahankii hore ee kooxda kubadda cagta ee Manchester United Andy Cole ayaa aaminsan waqtigan in laga yaabo in fursadan uu ka faa'iideysto xidigan Jesse Lingard oo kooxda kubadda cagta ee Manchester United isagu u ciyaaro. Marka weliba ciyaaryahankan isbedel uu u baahan yahay, sababtoo ah kooxda haddii uusan isaga haatan ka mid ahayn safkeeda koowaad oo uusan ciyaarayn, kursiga kaydka fadhiyo, koox weyn oo boos siin karta haddii albaabka ay usoo garaacdo waa inuu ka faa'iideystaa. Marka Jesse Lingard waxa uu ka mid yahay ciyaartoyda anigu aan aaminsanahay, Andy Cole aan ku raacsanahay, fursadda albaabka usoo garaacday waa inuu ka faa'iideystaa ugu yaraan oo uu uun tijaabiyaa tartan cusub inuu ku ciyaaro, maadaama akadeemiga dhalinyarada uu ka soo baxay kooxda Manchester, laakiin ilaa iyo haatan muhiimad badan lama siinayo. Marka inuu halkaas waqti badan isaga lumiyo anigu waxaan u arkayaa inaysan wax qurux badan xidigan aysan u noqon doonin. Arrimaha kale ee suuqa iyo waqtigan waxyaabaha ugu waaweyn, Arsenal si ay u hesho xidiga Houssem Aouar oo Lyon ka tirsan waxay samaynaysaa dadaal kasta oo ciyaaryahankan heerka caalamiga ee Faransiiska kusoo qaadan karto. Arsenal waxaa lagu soo waramayaa maanta marka inay diyaar u tahay inay iska iibiso Alexandre Lacazette si ay markaasi uga hesho lacag ay kusoo qaataan xidiga Lyon ka tirsan ee Houssem Aouar lagu magacaabo, iyada oo wax uun ka yar 2 toddobaad uu ka harsan yahay daaqada kale iibsiga ciyaartoyda oo xirmi doonta 5 Oktoobar bisha soo socota. Arsenal haatan waxay xooggeeda isugu geyn doontaa sidii ay ku dhamaystiri lahayd saxiixa xidiga Lyon ka tirsan ee Houssem Aouar lagu magacaabo. Aouar waxa uu ugu sarreeyaa liiska ciyaartoyda uu suuqa ka doonayo macalinka kooxda Arsenal Mikel Arteta, laakiin kooxdiisu waxay ku qiimaysaa Lyon waa 54 milyan, sida maanta warbixintii ugu dambeysay ay muujinaysa. Marka halka Atletico Madrid xidigeeda Thomas Partey 45.5 milyan oo ah lacagta lagu burburin karo qandaraaskiisa lagu qiimeeyo. Sida haatan laga soo xiganayo majalada Independent lagu magacaabo, 2 sano ayaa ka harsan qandaraaskiisa xidiga lagu magacaabo Lacazette, waxaana uu ka mid yahay ciyaartoy laga yaabo kooxdu inay suuqa kala iibsiga ciyaartoyda dhigto maalmaha soo socda si ay lacago ugu samayso, lacagtaasna ay kusoo qaataan ciyaartoyda suuqa ay ka doonayaan sida Houssem Aouar iyo Thomas Partey. Marka Arsenal maanta sheekadoodu halkaasay maraysaa. Chelsea si rasmiya oo cad ayay maanta ugu dhawaaqday dhamaystirka goolhayaha lagu magacaabo Edouard Mendy. Sheekadan si rasmiya loogu shaaciyay bogga rasmiga ee kooxda Chelsea. Chelsea waxa ay la siyaxatay Mendy la yiri, waxaa lagu dhamaystiray saxiixii goolhayahan kooxda Rennes ka yimid lacag 20 milyan. 28 sano jirkan ayaa Stamford Bridge waxa uu siyaxay kooxda ka dhisan heshiis 5 sanadooda, waxaana la rumaysan yahay inuu heshiiskan ku kacay 22 milyan, sida warbixintu ay xusayso. Marka Chelsea official ay warkaas ugu dhawaaqday haatan, ciyaaryahankana si rasmi ah kaga mid noqday kooxda kubadda cagta ee Chelsea, weliba waa la soo bandhigay. Marka Edouard Mendy waa uu yimid Chelsea-na, runtii baahi badan oo dhanka goolhayaa ma ka cabsan doonto waqtigan wixii ka dambeeya. Mendy Chelsea muxuu kusoo kordhin karaa bandhigiisa shakhsiga iyo tan kooxeed marka la eego? Xidigan runtii horta wuxuu ka mid ahaa ciyaartooydu inay ka tagaan kooxdooda Rennes ama horyaalka Faransiiska ay ka tagaan, koox weyn ay ku biiraan si awoodiisa ciyaareed uu usoo muujiyay ay tahay, sababtoo waa nin xirfadle ah, heer sare joogo, laakiin horyaalka uu ka ciyaaraya kooxdiisu heelkay ku jirtay runtii iskuma qalmin. Marka Chelsea tartamo badan uu ciyaari doonaa ciyaaryahankan, fursaduuna ka heli doonaa halkaas sidaan anigu aaminsanahay. Marka fursadaas uu haatan ka helay kooxda kubadda cagta ee Chelsea waa inuu ka faa'iideystaa ninkan la yidhaahdo Edouard Mendy, sida haatan saxaafadda Ingiriiskaba ay ku wada baaqayso. Marka dhanka kooxda Liverpool iyo xaaladda suuqa, Klopp waxaa lagu soo warramayaa inuu ku qanacsan yahay Liverpool in ay u dhaqaaqi doonto saxiixa Cusmaan Dembele xagaagan, laakiin kaliya waa haddii Barcelona ay u ogolaatay xidigan inuu u dhaqaaqo horyaalka Ingiriiska ee Premier League. Dembele 105 milyan oo gini ayay kula soo siixdeen kooxda ka dhisan La Liga bishii Agosto ee 2017-kii, waqtigaasi uu ka yimid kooxda Borussia Dortmund ama BVB lagu magacaabo.
Waxa waqtigiisii garoonka kubadda cagta ee Barcelona ay ku ciyaartay ee Camp Nou la yiraahdo la degay dhaawacyo, waxaana shan kulan kaliya uu saftay xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay sabab la xiriirta dhaawacyo ciyaaryahankan soo gaaraya. Hubanti la'aanta marka haatan weli booskiisa kooxda koowaad ee Barcelona waxay keenaysaa in albaabka loo furo haddii lacaga lagu helo. Marka Klopp waxa uu leeyahay: "Waan ku qanacsanahay kooxdeedu inay u dhaqaaqi doonto Cusmaan Dembele, laakiin marka hore waa inaan ogaanaa," uu yidhi, haddii kooxda kubadda cagta lagu magacaabo Barcelona ay danaynaysa ciyaaryahankan inuu u dhaqaaqo ama ay u fasaxdo horyaalka dalkaasi England ee Premier League lagu magacaabo. Macalinka Arsenal Arteta maanta Ozil arrintiisu si cad kaga hadlay. Waxa uu yidhi: "Ozil waxaan haystaa koox isku dheelitiran, hore u socoto, guuleysanaysa, marka isbedelo uma baahnin waqtigan," oo yidhi. Sidaas darteed marka Ozil oo kulankiisii 17aad kooxda Arsenal shaxdeeda koobaad laga tuuray, waxay u badnaan doontaa inuu koox raadsado. Ozil waa anigu waxaan isleeyahay ciyaartooyda u baahan inay kooxda Arsenal ka tagaan ama kooxdan ay ka gedistaan uu ila egyahay, sababtaa bandhigiisii hoos u dhacay, wax sanad ka yaraa qandaraaskiisa ka dhiman, koox rabta haatan ma jirto, qandaraaskiisu isagana fiirsanaya ama mushaaraadkiisa isbuuclaha kooxda uu ka qaato, da'diisu 32 usii socotaa. Marka Arsenal mustaqbalkii uu ku lahaa Ozil waa soo dhamaaday, bal meelaha kale ha raadsada, Jarmalka inuu ku laabtay iyo Turkiga, meelahaas kooxaha iska meel dhexaadkaasi qaab ciyaareedkiisii quruxda badnaa uu usoo celiyay. Arteta si cad uu u sheegay runtii xidigan inuusan qorshihiisa kooxda ku jiri doonin, wax weyna markaas uusan haatan buu arkin ciyaaryahankan inuu kooxdiisa ka maqan yahay. Dhanka kooxda Manchester United, xidiga Alex Telles lagu magacaabo Lequeke waxay leedahay qandaraaskiisa kooxda uu u siixayo ah 5ta sano iyo mushaaraadkiisa isbuuclaha waa la isla afgartay. Ciyaaryahankan wuxuu maanta wixii ka dambeeya noqon doonaa ciyaartooy kooxda Manchester. Weliba xidiga koonfurta America kasoo jeeda waxaa la filayaa in uu u duuli doono England berito Jimcahaasi uu dhamaystiro heshiiskan. Marka Jimcaha oo xilli nasaah, xilli nasiinaha oo kooxuhu aysan kulamo badan lahayn oo ciyaaryahankan heshiiska dhamaystiri doonaa la leeyahay. Marka Alex Telles arrintiisuna maanta meeshaasay maraysaa. Manchesterna waxay doonaysaa xidiga inay qorshihiisu iska soo gabagabayso saacadaha soo socda. Dhanka xidiga Lucas Torreira, Serie A ku laaban doonaa, inkastoo Atletico Madrid la xiriirinaya, haddana Calcio Mercato maanta waxay qoraysaa Roma iyo Fiorentina inay ka mid noqdeen kooxaha xiiseynaya xidiga reer Uruguay ee Arsenal ka tirsan. Marka ciyaaryahankan isna waa la filayaa saacad kasta inuu dhaqaaqo. Weliba Torreira waxaan isleeyahay ha baxo si uu helo fursad uu si joogta ugu ciyaaro. Waa xidig fiican oo awood leh, wax badanna soo kordhin kara runtii haddii uu ka tago kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Marka wararkaas ciyaaraha ugu waaweynaa waqtigan xubinteena Football News iyo barnaamijkeena ciyaarahan isku soo gabagabeynaya. Dhanka kaamirada iyo farsamaduba waa Fuaad Maxamuud Maxmed. Mid lamida muuqaalkan intaynu ku kulmi doonno, nabadgelyo.